Milatariga muhiima hoggaan lamaadiya. Milatariga muhiima hoggaan lamaadiya. Kasokow Ilaahay muruga ii awoodii ummata magan sidaasay kamiiranaytiya, kamiiranaytiya. Milatariga muhiima hoggaan lamaadiya. Milatariga muhiima hoggaan lamaadiya. Kasokow Ilaahay muruga ii awoodii ummata magan sidaasay kamiiranaytiya, kamiiranaytiya. Geesiyaal mamano marag ii hamiin emaanka dalsho malisinga. Mishaari mishaar lamba moral jabane imansho sugungalena military imanjay sugungalena. Geesiyaal mamano marag ii hamiin emaanka dalsho malisinga. Mishaari mishaar lamba moral jabane imansho sugungalena military imanjay sugungalena.
Bismillahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka ugu horeyso waxaan rabnaa inaan idin idhaahno hambalyo, aan inkaga hambalyeyno tababarkii tababarka fiicnaa ahaa ood soo qaadateen oo maanta la idiin soo xiray oo ay tahay qalinjabintiinnii. Tababarkaasina inkaga hambalyeynaan rabnaa. Hambalyada kadib, laga bilaabo maanta waxaa idin saaran mas-uuliyad culus. Waxaad tihiin ciidankii Daraawiishta Koonfur Galbeed, gaar ahaan daraawiishta degmada Wanlaweyn. Waa og tihiin degmadii aa u dhalateen oo aada joogteen baa ciidan u tihiin. Mas-uuliyadda iyo tababarka iyo ciidannimada la idinsoo mariyey, baahida ay u qabta deegaankan waa og tihiin. Waxaa laydinka rabaa baahidii ayada ahayd inaad gudataan, dalkiinna iyo dadkiinna iyo dowladdiinna iyo diintiinnaba aada difaacdaan. Saa la socotaan, Wallaweyn jaaniska adinka a hesheen magaalooyinka kale oo Shabeellada Hoose ma helin. Waxaa hesheen dugsi tababar, ciidan idin tababaraayo, idin garab taagan, idinla shaqaynhayo. Intii aad maxay ahayd mas-uuliyaddiina kala wareegeysaanna difaac inkugu jiro. Markuu tababarka idin dhammaadana inla howlgeli doono oo cadowga aad ka wada howlgeli doontaan. Intaas kadib, marxaladihii kala duwanaa ood soo marteen, waxa dib la idinkugu xareeyey oo tababarkaa u gasheenoo wakhtiga la idiin siiyey, marka horeba ciidana ahayd, waxay ahayd inaad noqotaan ciidan dowladeed, ciidan qaran.
Laga bilaabo maalintii la idin xareeyey ilaa iyo maanta waxaa ka baxdeen ciidan qabiil. Qabiil ma tihiin, ciidankii Koonfur Galbeedaa tihiin. Qof kastoo reer Koonfur Galbeeda mas-uuliyadda inka saaran, shacabka mas-uuliyad baa inka saaran. Waxaad joogtaan magaalo weyn oo istaraatiijiye ah oo isku xirayso koonfurta Soomaaliya iyo caasimaddii Soomaaliya. Waa og tihiin jidkii halbowlaha u ahaa koonfur oo dhan meesha uu maraayay baa joogtaan. Waxaa laydinka rabaa cadowga burcadda, dadka habeenii maalin u taagan inay dulmiyaan dadka Soomaaliyeed, qaadicu dariiqa, intaba inaad ka shaqaysaan oo aad maxay ahayday kala shaqaysaan ciidamada noocyadooda kala duwan ee qalabka sida ee hadda joogo, haddaba shaqaynhaya, aad garab ku siisaan, jidadka aad furtaan, amniga aad wax ka sugtaan. Laakiin marxaladdii horeo lagu jiray aanan lagu noqonin, laga baxo. Oo maxay ahayd? Ree hebel iyo ree hebelaa la isku haystaa, isbaaraa la dhigtay, shilin baa la raadinayaa, baabuur baa la qabsaday. Mushkiladdaas waa soo dhammaatay. Laga bilaabo maanta ciidan dowladeedaa tihiin, waa la idinla xisaabtamaya, qabiil maaha. Dowladdii ciidanka inka dhigtay oo idin qaramaysay baa idinla xisaabtamayso. Waxaa laidinkugu maqan yahay xaquuq, waxaa laidinkugu maqan yahay ka warqab, waxaa laidinkugu maqan yahay baahihiina kale in la daboolo. Waxaad si toosa ula shaqaynaysaan ciidamada iyo maamulka degmada oo inta joogo. Waxaa kaloo idiin joogo oo inkala shaqayn doono taliyaha Daraawiishta Koonfur Galbeed yaa jooga isagana, oo wixii habayna in la samayn doono. Mar labaad iyo mar saddexaad hambalyo. Waxaan rabnaa ammaan badan oo idinka timid iyo waxtar badan oo inka yimid inaan maqalno, hadduu Ilaahay yidhaha, markii aad idin xiranto tababarkan. Waxaa jiri doonto dufcad labaad oo markii adinka ay idiin soo dhammaato ayagana tababar la gelin doono, oo isla ciidanka Koonfur Galbeed oo inkala shaqayn doono. Inta inaa intaa ka lugaysaan buurna ku tagtaanaan rabnaa. Tababarkii la idin siiyey Shabaab inaad tustaanaa la rabaa, practical aad ku samaysaan, waxay yihiin aad tustaan, awooddiina aad soo bannaan dhigtaan, dadkiina aad ku difaacdaan, dalkiinana aad ku difaacdaan. Dadkii tababarkan, tababar kasta markii la galaayo dadaa mudnaan leh. Ninaa dishibiliinka ku fiican, ninaa hoggaanka ku fiican, ninaa ku fiican dabridka, nin baa ku fiican dagaalgelinta. Nin walbaba mas-uuliyaddiisii wuxuu ku fiicnaa macallinkaa yaqaana, waa lagu abaalmarin doonaa. Waana ku mahadsantihiin, aad iyo aadaa u mahadsantihiin. Hambalyo, shaqo wanaagsan. Hadda wixii ka dambeeyo waxaa idinla dhammaystiri doona saraakiishii iyo taliyaha ururka, taliyaha ciidanka Daraawiishta Koonfur Galbeed. Waxaan si gooniya ugu mahad celinayaa taliyaha guutada Danab iyo taliyaha ururka 64aad SNA, oo ayagana dee mas-uuliyaddan iyo shaqadan ugu badnaa qeyb lixaadle ka qaatay, maantana marxaladdan in soo gaarsiiyey. Ujeeddadoodana ay ahayd inaad qayb ka noqotaan difaaca dalka iyo dib u xoreynta dalka, inaad qayb ka noqotaan ujeeddadeeda ahayd. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin, shaqo wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Laga bilaabo maanta waa idiin xiran yahay tababarka.